Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka oo jawaab kulul siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Villa Soomaaliyana ay wado qorshe xalisa oo ka dhana mucaaradka iyo doorashada soo socota. Maamul goboleedyada haalkooda iyagana waa adag yahay. Warbixintan ayaan ku fiirin doonaa qodobada xasaasiga ah ee xilligan taagan ee la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahto si aad u hesho warbixino xaqiiqa oo sugan. Halkani waa Xaqiiqada Wararka. Aynu ku bilownee, kooxda mucaaradka ah ayaa waxay maanta soo saareen warqad ay ugu jawaabayaan markii Villa Soomaaliya ay mucaaradka u fidisay in ay kasoo qayb galaan gogol ay ku sheegeen in looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Gogashaas ayaa waxaa loo fidiyey kooxda mucaaradka, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo Farmaajo uusan ka mid ahayn. Waxyaabaha Farmaajo uu sameeyey waa kula wadaagi doonaa, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro gogashan iyo waxay mucaaradku damacsan yihiin. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in ay gogasha aqbaleen kana qaybgeli doonaan gogashan uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Carab oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa loo magacaabay guddiga farsamada kala shaqayn doona wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya oo dowladda dhankeeda soo magacowday. Waxay sheegeen laakiin in aysan aqbali doonin wax walba oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka. Shuruud adag ayayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweynew, jooji wax ka beddelka dastuurka ee aada waddo, annaguna waan kugu imaanaynaa oo waan ka wada hadlaynaa siyaasadda." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase xilligan waxaa lasoo tabinayaa oo wararka aynu helnay xaqiijinaya in uu bilaabay qorshe la xidhiidha in dib loo furo qodobadii dastuurka ee la dhammaystiray qaarkood si wax looga bedelo, iyo sidoo kale kuwii kale ee aan la dhammaystirin lana taaban. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga codsaday oo warqad uu madaxweynuhu u diray golayaashooda lagu sheegay in hal bil lagu daro kalfadhigii xildhibaanada oo dhammaaday, balse xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankooda arrintaas si aada ugu biidiiday. Codadka xildhibaanada waan kuu sii dayn doonaa, balse waxaan rabaa inaan kula wadaago muxuu yahay qorshaha madaxweynaha ee dalbashada halka bil. Qorshuhu waa mid halis ku ah waxyaabihii laisku hayay, sina kala fogeyn kara siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waana wax ka beddelka dastuurka. Qodobadii dastuurka ee wax ka dhinaayeen ayuu madaxweynuhu doonayaa inuu dhammaystiro, iyadoo mudaxileedkiisa ay ka dhiman tahay muddo ku siman 3 bilood oo keliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida caadiga waa uu ka yara adkaaday mucaaradkiisa oo xilligan iyadoo oo 3 bil iyo wax lamida ay mudaxileedkiisa ka dhiman yihiin ayaanan jirin cid isaga la tartamaysa amaba cadaadis saaraysa. Waxaad u moodaaba in madaxweynuhu mudaxileedkiisa ay ka dhiman tahay 2 sano iyo sidoo kale hal sano iyo bar meelaha malaha, marka aad fiiriso si ay u dhaqmayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo xilliganba aanan u muuqan kuwo doonaya inay xilka ka ritaan madaxweynaha. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta waxay sheegeen in kalfadhigooda oo dhammaaday aan ogolaan doonin in halka bil ee odayga Xasan Sheikha dalbaday lagu daro, ayna aad ugu soo horjeedaan arrinkaasi. Waxay leeyihiin xildhibaanadu: "Madaxweyne, waan ku fahansannahay, ajendiyaal iyo sidoo kale qorshayaal xalisa ayaa rabtaa inaad baarlamaanka dhex marsato. Annagu ma ogolin, mana ku darsanayno hal bil oo annaga raalli ka ahayn." Ogow, halka bil waa halka bil oo fasaxooda ahaa, waxaase la doonayaa in dib loogu daro oo fasaxa kale la siiyo. Ila daawo bal xildhibaanada, kadibna waa isku soo laabanaynaa.
Maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga, muxuu ahay, dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay, muxuu ahay, oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yidhi ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddaana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay, muxuu ahay, Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo, muxuu ahay, dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda, muxuu ahay, baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha.
Inaad kaambeyn samayso ee guddigii muxuu ahaay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybini. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
In lagu dari doono hal bil, waxaan leeyahay halkaas bil sax ma aha. Sida dastuurka iyo xeeroosaad ku cadbo, baarlamaanka wuxuu leeyahay sanadkii laba fadhi. Labada fadhina fadhi walba wuxuu ka kooban yahay 4 bil. Afarta bil markay baxda kadibna waxaa xigaayo 2 bil oo fasaxa xigaayo. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa sanad ku buuxsamaya. Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin in laga shaqaynaya halkan bil dastuur looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 biloodoo halkaan joogni waxba lama qabanin, shaqo muhiim ahoo dalka iyo dadka dan way lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid ma ihi, laakiin waxaan sheegaya waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka afar jabtaraan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kala fadhigaan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegaya, baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaya laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweyneha waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisi, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtaroon ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa og tihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaankaa lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo.
In warqadda ay mucaaradka, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay Nairobi ku shirsanaa, ay soo saaraan, ayna ku yidhaahdaan: "Madaxweyne, waan aqbalnay warqaddii aad soo saartay ee ahaa in shirka la qabto, balse waxaan ku xiraynaa shuruud ah inaad joojiso fal walba oo dhaawacaya isku imaatinka mucaaradka ee dowladda." Kaas si gaara waxay tilmaameen arrimaha dastuurka, balse dastuurka waa la furayaa. Waxaan isweydiinayaa marka, haddii dastuurkii madaxweynuhu uu hal bil u raadsanayo, baarlamaankiina ka codsanayo inay hal bil dib iskugu soo laabtaan si dastuurkii looga shaqeeyo, macquul ma tahay in shir mucaarad in muxaafada Muqdisho ka dhaco? Sidoo kale ogow, Muqdisho waxaa shirkan lagu casuumay Axmed Madoobe oo dowladdu ay waaran soo qabashaa u jartay hal sano ka hor. Soo qabashadiisa iyo sidoo kale imaatinkiisa Muqdishona maxaa iska bedeli kara, maadaama warqadii waaranka ahaa aan laga laabano, walow Madasha Mustaqbalka sida ay u dhan yihiin sheegeen inay imaan doonaan Muqdisho? Taas xitaa waa su-aal siyaasadeed oo muhiim oo la isweydiin karo. Adigu aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faanada commentiga waa igala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilligan taagan yahay: idinku waa idinla hadlayaa, gacanna dastuurkayga ayaan ku bedelinayaa, gacanna doorasho aniga aan raba ayaan ku qabanayaa, gacanna idinka ayaan idinkula hadlayaa. Horey waa iskugu goodiyey mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradku waxay sheegeen inay doorasho gaar waa iyagu ay qabsan doonaan, halka madaxweynuhuna uu sheegay in dalka doorasho loo dhan yahay uu ka qabanayo oo la xiriirta qof iyo cod ama doorasho dadweyne. Waa la iska dhursugayaa oo indha ayaa la isku hayaa. Cidda awoodda leh ayaa waxa ay noqon doontaa cidda hadalkeedu meel maro. Xasan Sheikh oo 3 bil u dhiman tahay iyo mucaaradka oo xukun doon ah ayaana is arki doona. Muqdisho ayaa la iskugu imaan doonaa maalmaha soo aadan, sida ka muuqata warqadda labada dhinac ay soo saareen, oo waxaa laga wada hadli doonaa ajendayaasha shirka. Xildhibaan Carab iyo tiimkiisa oo mucaaradka ka socda iyo xildhibaan wasiir Xasan Macalin oo isna ka socda xukuumadda iyo tiimkiisa ayaa soo fariisan doonaa. Marka hore waa wafuud heerkeedu marka la fiiriyo hoos uu yaro hooseeyo, balse waxay soo saari doonaan ajendaha shirka looga hadli doono, xilliga la qaban doono oo rasmiga ah, cidda kasoo qaybgelaysa, walow cidda kasoo qaybgelaysa iska yara caddahay Oo mucaaradku iyo dowladdu u dhexeeyo keliya waa mucaaradkana waa Madasha Mustaqbalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isna dhankiisa aanan ka mid ahayn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirkan ka qaybgelaya. Warqad uu shalay soo saaray waxa uu taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ee gaar ahaan kuwa Danab iyo maamulka Jubbaland, oo la sheegay in ay dagaal Al-Shabaab kula galeen guule ay ka gaareen. Madaxweyne Farmaajo ayaa Jubbaland markii ugu horreysay bogaadiyey tan iyo markii isaga oo madaxweynaha uu dagaal la galay Axmed Madoobe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa siyaasiga keliya ah ee Madaxweyne Xasan Maxamuud xaatan uu ka baqayo. Shirkan la qabanayo Muqdisho kuma jiro Farmaajo, mana imaan doono. Saasay tahayna saameyntiisa waa saameyn muuqata oo wax ka bedelaysa ajandayaasha siyaasadeed iyo doorasho ee dalka. Shalay ayuu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho. Durbe waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo la xiriira ololihiisa. Madaxweynaha waxa uu gurigiisa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii uu ugu soo laaban lahaa kursiga ugu sarreeya dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waa siyaasi keligii daaqa marka aa fiiriso mucaaradka intiisa kale is urursanay. Isagu wax loo bisleeyey ayuu cuni doonaa sida muuqata, maadaama mucaaradku iyaga dagaal iyo heshiis ba ay diyaar u yihiin, halka Farmaajo intaasiba aan laga haynin. Haddii uu diyaar u yahay heshiisna aan la arag isagoo shir la gelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu dagaal u yahayna diyaar u yahayna aan la arag isagoo markaasi dhaliilaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay noqoto arrimaha ay ku dhaqaaqayso, marka laga soo tago warqado uu kasoo saaro mararka qaarkood. Madaxweynaha jamhuuriyaddii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa siyaasiga isxuba ayaa la aaminsan yahay in uu Farmaajo xilka aan yiraahday markaasi Xasan Sheekh Maxamuud xilka kala wareegi kara. Waa sababta ayaa la leeyahay uu aaminsan yahay oo uusan usoo faragelinin siyaasadan qariban ee xaaladeedu adag tahay ee labada dhinac laisku haysto. Waa sababta aan lagugu casuumay shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee Madasha Mustaqbalka iyo dowladda dhex mari doona, iyadoo wararka qaar oo aan helayno ay sheegayaan in haddii Madasha Mustaqbalka lala hadlo Farmaajada si toosa isagana loo qaabili doono, si gaara dowladdu ay ugula hadli doonto arrimaha doorashooyinka. Taasina waa sumcad uu dheeraan doono uuna kaga fadli badnaan doono siyaasiyiintan xilligan mucaaradka. Ajanda ahaan Farmaajo waa nin ajandihiisu cad yahay. Wixii aan shalay diidnaa ayaan xilligana diidanahay, munaafiq ma ihi, isma badbedelo ayuu taagan yahay. Ilaa ay hadda siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda ay la shiri doonto ee Madasha Mustaqbalka, qaarna waxay taageereenba Imaaraadkii oo dowladda dalka ka cerisay, halka kuwa kalena ay iskaga aamuseen. Mowqifkooda ilaa hadda lama oga. Dowladda Soomaaliyana way la shiraysaa oo waxay leedahay xaaladda dalka ayaan idinkala hadlayaa ama doorashooyinka. Waa nin aan ka aamusay xaaladda dalka uu ku sugan yahay oo la xiriirta kala goyn iyo sidoo kale midnimo. Midnimadiina ma taageerin, sidoo kalena kala goyntiina ma taageerin, dhexda ayay taagan yihiin. Macnaheedu waxaa weeyaan haddii loo baahdo intaan aadi karnaa, haddii loo baahdo dhinacaan aadi karnaa. Halka kuwana mar walba caddaysteen oo ay yidhahdeen Imaaraadka Carabta waa walaalka iyaga, waa walaalka annaga aan ku dhisannahay, waa walaalka dekdeena gacanta ku haya, waa walaalka dhaqaalaheena maamula, waa walaalka dagaalkana la gala, dowlad burin kartana ma jirto, annaga ayuu deegaanadeena joogaa. Yaa ka mid ah? Waa Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Siyaasiyiinta lala shiraya marka Farmaajo, maxay tahay sababta isaga keligiis aan shirka loogu casuumin? Farmaajo waxaa la ogyahay inuusan Madasha Mustaqbalka ka mid ahayn, siyaasiyiinta keligii daaqyada ku jiro, saameyn siyaasadeed leeyahay. Mucaaradka ayaa cabsi ka qaba ayaa la leeyahay madaxweynuhu, waxayna cabsi uga qabaan in uu saameyntii shirkaba bedelo, sidoo kalena ajandihii iyo qorshahoodii uu bedelo, sidoo kale uu bedelo saameynta iyagu ay lahaayeen Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe, tiimkan kale saameynta ay leeyihiinba uu Farmaajo ay ku wareegto haddii Madasha Mustaqbalka uu soo galo. Waa sababta isagana ma rabo, iyagana way ka cabsanayaan oo way ka baqayaan. Laakiin waxay u arkaan iyagu haddii uu kusoo biiro mid u kordhinaysa saameyn siyaasadeed iyo galaangal horleh inay samayn karaan, walow magacooda guud buu Farmaajo qaadanayo. Adiga aragtida waa muhiim. Qaybta hoose ee faalida commentiga waa igula wadaagi kartaa daawday. Halkan waxaa xaqiiqda wararka wixii warbixine ee Soomaaliya siyaasadeeda iyo caalamka la xiriira ayaad caalaaba kala socotaan. Waxaa idinka codsanayaan muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe noo dhahta si aad warbixino u heshaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka, aniguna waxaan ahay Usmaan Cabdulaahi. Waxaan kaa codsanayaa mar kale iyo mar kale inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahato. Aad baad u mahadsantihin.